Halkaa iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidamo maleeshiyaad oo tababara Imaaraadka kuna howlgala magaca dowladda Soomaaliya, kuwaasoo kasoo baxay bilihii lasoo dhaafay furumaha Ceelbuur iyo Wabxo iyo Budbud, hooy iyo magangelyana ka dhigtay degmada Maxaas, maadaama aan meelaha kale la tigi karin laguna hoyan karin. Waxaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay inay magaalada ka wadeen howlo amni darro iyo qalqalgelin. Maantana dagaal oo ka dhacay halkaa. Waxaa la sheegay wixii dhaawac ahay in loo geeyey isbitaal, wixii darnayn Xamar loogu qaaday, meydkoodiina laisku soo duway, hubkii laga furayna odayaalaha dhaqanka loogu dhiibay. Soo dhawaada, share iyo lacag dhac ku sii pagekana follow soo channelka Hiiraan weeye. Ciidamada Imaaraadku tababaray calooshooda ushaqaystayaasha ee la yihahda Khaalid bin Waliid, kuwaasoo la sheegay inay xashiishka iyo daroogada aada u cabaan. Walaa sida saxdaan ka hadlaa. Bilihii lasoo dhaafay waxay fariisin ku lahaayeen magaalada Maxaas banaankeeda, halkaaboo u aheeday in lagu ilaaliyo meeshaas dad adagaa jooga mogta, ayaga in lagu ilaaliyo. Meel kale waa ku hoyo waaye, waa tigi waaye. Sidii waagii Cows Weyne iyo wixii soo firxaday, wixii Aadan Yabaal tegay maahana, wixii kale Maxaas aa lagu ilaalinaya, waa lagu ilaaliyaa, waa ogtihiin mogta, ma joogi karaan meel kale. Waxaa la sheegay markaan warka runta ka sheego inay yihiin alkulistayaal. Waxaa la yidhi soo u joogo oo qoraga soo wada inta ku keeno kulaa $100 xataa ma haysa, hubkii horta wada gateen nimanku. Warka saxdaan ka sheegaynaa mogta, si Soomaalidu u fahamto. Waxaa la yidhi maalmihii lasoo dhaafay qoray baawur saaran mugi, wixii kaloo dhan inta badan waaba gateenba. Waa soo cabaa, ri iga sii, waa soo cabaa, lax iga sii, waa soo cabaa, no $50 haddaa haysa isii. Wixii odayaaluhu dhowr mar ay madaxda dowladda u gudbiyeen, war waxaan hanala dhaafiyaa la yidhi, xabad wiifle iyo qaab darro weligaa in anugu xataa Shabaab ma arkin, maxaa Shabaab ma qabsan, waa magaalo iska nabada, wiif iyo buc lagama yaqaano. Waxaan cabsan oo maalin walba xabado wiif leedahay oo qoryihii gadaayo oon maalin walba soo celino. Maalin hore waxaa la sheegay Arbacadii lasoo dhaafay 10 qori ay gateen in odayaalu intay ka daba tageen nimankii gatay laga soo celiyey, loo geeyey taliyo meesha ka howlgala, loo yeeray, la yidhi war waxaanu waa dowlad, qoryihiina kotokoda dollar iyo boqol boqol dollar ay gadaan, war muslin haddaad tihiin naga taga ee meel kala taga, inaan ammaankiina ilaalinood meelihii laydinku talagalay kasoo baxdeen, haddana xabad weefle iyo qoray $100 la gadaa magaaladii kusoo kordhiseen, waa qalad. Maanta bariisadiiyaa marka nin degaanka oo magaalada dhex maraayo aa kuwa socdo macaltalyahoodii la socdo ay kusoo boodeen ayagoo qoraga ka qaadan raba dhab siduu dagaal ku bilaabdo. Waa ninkii midi uu la baxay, ninkii qoraga kula dhagow shan midi ku dhuftay, shan toorey mogta. Haddii qoraga lagula dhigay midiyaa la baxay mogta. Ninka qoraga wato lagula dhigay waa Macawisley, ninka kula dhigayna waa maleeshiyaadka Imaaraadka. Waa la midiyey kii marka. Waa baxeen, xeraday tageen, laba hoobiyo deg deg ay soo tuureen, kadibna dhowr Cabdibiley kusoo weerar tageen, ila ciidanku magaalada banaankeedu degan yahay mogta. Odayaala kala dhex galay marka. Markii hore 30 daqiiqee xabad wadeen, hoobiye iyo dhashiike iyo waxyaalahaas iyo walax iyagana lagu riday, cimaamadaha la taagay, waa la kala dhex galay, waa la celi waay, tab la yeelaa la waay. Guddoomiyaha Maxaaseed ha loo yeero, Amisomta xataa ha timaado, Itoobiyaanka meesha deganaa, odayaalihii ha yimaadiino, taliyaha xoogga xataa ha soo wactamo, kii qaybta ha soo wactamo, waa la celi waaye. Markii la celi waaye oo xabaddii wiif iska leedahay ay afarta dhinac ka soo galeen oo tab la yeela la waayo, aa la iskaga dhex baxay. Markaas waa marka inta laga keenay oo inta laga keenay oo inta laga keenay oo gadaal laga maray oo xerada laga qabsaday, hal meel laisku keeno, mid walba ogey war reebel hebel ayaa laydilin, war in reebel ayaa laydilin, war qoriga waa kana, warayga qabta, wari duuba, oo waa la kuusay, hal meela la iskugu geey, dhigaa la yidhi nacala hooyadiin ku yaalla macal baawurta furayaashooda inta laga aruuriyey, wixii dhaawacayna lasoo qaaday, wixii meydahayna lasoo qaaday, wixii qoray laga soo qaadayna la keenaya guddoomiyihii Maxaaseed iyo odayaalayaa la yidhi idab waa yeeladiina waana celi wayseen, waa kana hubkii dowladduna marka dhaawacoodiina waa kan u qaada, meydkoodana u asturaa ka dhacday. Waxaan rabaa marka inaan sheego, horta ciidan dowla waxaan u naqaanaa wax nidaam leh, akhlaaq leh, edab leh. Way jiraan. Danam oo kale lagama cawdo, Gorgoroo kalena lagama cawdo, mid iska cabsan waa iska jiraa. Ciidamadii hore Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif oo hore oo qaybo oo 21aad iyo 27aad iyo 40aad iyo 60aadna lagama cawdo. Waa ragga soo dagaalamay dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhawaad. Qalad wuu ka dhacaa qof iyo laba, laakiin problem laguma sheego. Laakiin waxaan Qaalid hebel iyo Qaalid hebel loo waayaan dambe lasoo tababaray miir tuuga maalin hore waa laisku farasaari tagay oo dhibaa ka dhacay. Aadan Yabaal waa ogtiin tiraka saddex mar oo dagaal ka dhacay, gacanta la iskula tegay. Maxaasna waa markii labaad. Imaaraad ciidan tababar haddaad aragta marka dhaqan iyo caado lagama boodaan waxay u tahay Dagaal ayaga iyo ciidamada kale ama ayaga iyo dadka meesha degan dhib badan ay dadka ku hayaan. Waad ogtihiin Wisil isbuuc ka hor laba ku dhimatay, kasii hor Caad miyaa maaqan meel Saleemaanku dego 12-aa ku dhimatay, dagaala ka dhacay. Waxay soo kordhiyeen marka dagaalku Maxaas bes maahane, meel walba in laysku dhaco. Maxaa keenaya marka? Waxaa la qortaa lagu leeyahay derbijiifkii, ciyaal weerihii, shabaabkii, wixii oo dhan oo kulubkaaya wada cabsan, xashiishaa la soo cabaa, dadkii deegaanka waa isku dhacaan. Wisilay ka dhacday, Caad miyaa meelahaasi ka dhacday, Maxaasay laba marka dhaco haysaa, Aadan Yabaal waaba shan marba mar xataa qabiilay isku bedeshay, laba taliyo laba reeroo meesha degan kasoo kala jeedo aa kala hogaamina. Tii ka dhacday waa wada ogeedeen, idaacadaha waa dhegeysateen. Waxaan rabaa marka dowladdu inay ciidankan ciidamada ku kala darto ama ay kala nidaamiso ama ay meel walba maxkamad geyso, ninkii qoray gata la xiro, ninkii xabad magaalo ku dhex rida la xiro, ninkii dhib geysta la xiro. Maalmahan oo dhan daandaansigu waa socda. Maalin dhexdaas waxaa la dhahay Ceel Hariiri aagga Tardo sidaanoo kale problemay ka sameeyeen, dabadaa looga dhacay, waa tii saddex qore ka carareen oo laga dabageey. Waxaa lagu leeyahay marka meel si loo fadhiista ma yaqaaniin, marka laysfara saarane qoryihii odayaala ka daba geyni meel walba. 12 waxaa looga dilay Mudug, laba kale waxaa looga dilay Mudug. Maxaase dad waaba tira beel maantay, ayagaana la celi waay, xataa Amisontia celi waysa. Aadan Yabaal waa ogtihiin, tiraka saddex maray ka dhacday, Miirtooga waa ogtihiin. Wax akhlaaqahay leeyihiin male, furun ma tigi karaan oo dagaal ma galaan oo hal tuulo weligood ay qabsadeen ay joogaan ma jirto. Hal mara Caws Weyne la geey, waa kuwii ciidamada ku hor cararo macalaa taliyihii watay oo ilaa hadda nololihii geeri meelu jira lama yaqaan la leh. Kabahaasay saas uga cararaan, furun ma tagaan, Shabaab lama diriraan, Wabxa ma tigi karaan, Budbud ma tigi karaan, Ceel Buur intay tageenay kasoo noqdeen. Wax marka meel qabsa karo sida Gorgor iyo Danabna maahan iyo ciidamada kale. Magaalo haddii la geeno waxaa lagu leeyahay fawday ka bilaabaan, qoryihii islaamaha shaaha gadahay ka gadanaan $20 hadda haysi isi haddaa xashiish ku gadanaan, qori bibir qaba beerlaab oo Imaaraadku keena. Waxaan leeyahay marka dowladdu ayadoo nidaam ha la timaado. Dadku Shabaab bay la dirireen, cadow bay u yaqaaneen, cadow kale oo Shabaabkii ka daran oo cabtooy ayaan loo samayn. Ciidamada dowladda Soomaaliya waa naqaanaa, waa ciidamo akhlaaq leh, edab leh, meelo badan iskala soo howlgalnay, dalka iyo dadka ka mas-uul ah, meel walba joogo, ilaa Mudug iyo Xarar Dheere iyo meel walba, ilaa iyo meel walba joogo. Laakiin waxaanay Carabtu tababartay sidoodaba waxaa loo tababaray dhaqan xumo, akhlaaq xumo, suurad xumayn, meel hebela dagaal dadkii ayagoo ka dhacay waxaanan loo joogin. Waxa Muqdisho siyaasiyiinta weeraraana waa ayaga. Waa ogeedeen inay xerada isku dilayaan oo saraakiisha Imaaraadka xataa la dilayo maalin hore. Waa ogeedeen xerada wixii ka dhacay Xamar, Gordon, General Gordon. Waxaan leenahaa marka edab yeesha, furuntii laydinku talagalay ma tigi kartaan oo magaalooyinku dadku nabadaystaan aad imaanaysiinaad mataqaanay nabadii dhinaciina ka hergelaysiin. Adinkaa laydinku talagalay inaad dadka ka horeysaan, adinkaa laydinku talagalay inaad furumaha tagtaan, adinkaa laydinku talagalay inaad dagaalka gashaan. Laakiin naf waxaad bedeen Macawisley gadaasheeda inaad degtaan, Macawisley idinka horeysa. Waa ogtiin dudun caday Macawisley joogtaa, Hariir Madoobay joogtaa, Budbuday joogtaa, waa idinka horeeya. Adinku kama hormari kartaan. Hal habeen inta Wabxa laydin geeyo kuma hoye kartaan, hal habeen inta Galcadii mise Gawaay laydin geeyo kuma hoye kartaan. Waa inaad ama gadaal timaadaan ama aa Xamar iska aadaan ama aa qoryaa gadataan. Edab darra dadka kusoo kordhinaha ee meel fadhiista, dulmiga dadka ka daaya. Macawisley biyo idiima kabanaysa xataa daqiiqad ee hubka idinka dhigaan, kadib baa laydinka daba keena, oday laydinku soo dhiibay. Adinkaa laydinka joogi la'aya, adinkaa nin magaalada maraa kusoo booday oo qoray ka xoogi rabay, adinkaa qoryihiinni gata. Aawo dowladdu may la xisaabtanto? Aawo taliye? Aawo ammaanduulihi? Aawo taliye ururkii? Aawo taliye kooxii? Aawo taliye hurintii? Yaa aawo ammaanduuliyaashii? Ma la isweydiiyo xayaan qoryahan kontonkontonka doolar la gadaayo, islaamaha eriga la jara laa laba riyood isii qoragan qaado? Maxaa ciidanka dagaal looguma talagelin miya? Ma la howlgeliyo? Maxay yihiin? Maxay ka dhaxayaan xaafadaha iyo ilmaha iyo carruurta dhexdooda? Maxay ka qabana? Waxay ka qabanayaa yaqaan. Maxay tahay hoobiye magaalo lagu dhex ridaa? War ilmadeer, Shabaabku waa kana markii birta dheere Maxaas markii la dhaafa joogo oo iridda laga galaa dhulka Mursada taga, dhinaca Burjo ka taga, meeshaan Waceeslaa taga, waa iska hilaq Shabaab la soo dirir ah, soo qaniimaysta. Laakiin inaad dadkii xaafadahooda weligoodba nabad ahaayeen aad gadaal ka martaan oo tirahdeen wareer Shabaab looma baadhi kara, hana laga ilaaliyo, haddana aad ku saqarjaantaan. Anu waxaan dhihi lahaa dadka reer Maxaaseed waxaan usoo jeedinaa hanala dhaafiyaa dhaha. Maxaas weligeedba ciidan ma deganayn, weligeedna Shabaab ma qabsan oo Soomaaliya markhaati ah. Dad isku filanaa jooga meesha, Shabaab maba soo fiiriyaba, meelaha ku lugo maahanba, weligeed lama qabsan hal maalin xataa maba jirto taariikhda history. Ciidan dowlana weligeed ma deganayn oo ciidan hebel oo taliya hebelaa la dhihi lahaa maba jiro. Haddaan Ay waxay rabaan meelay ka duulaan inay ka samaystaan, gadaalna ay usoo cararaan, ay ku gambadaan. Labadii sanoo lasoo dhaafay up and down ah, marba kuwaa imaana oo sii gudbayo oo nasoo dhaafay oo sii cararaya, soo cararaya. Ha nala dhaafiya dhahaniyo furumaha ha degaan, Shabaabka ha dhex degaan, ha iska celiyaan.